Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ay wehelinayaan agaasimaha waaxda ganacsiga iyo agaasimaha waaxda warfaafinta ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa kormeer shaqo ay ku tageen xaafadda Kulmis, halkaasi oo ay ka socoto carro tuur iyo dhagax saaris oo lagu sameynayo daanta webiga Shabeelle si uusan halkaasi ugu soo bixin. Goobaha la carro tuuray webiga ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dhacaan fatahaado uu saameyn ku reebo webiga Shabeelle. Kormeerka waxaa qayb ka ahaa maamulka xaafadda Kulmis iyo xubno kale oo matalaya hay'adda fulisay mashruucan Moned iyo FAO. Gudoomiyaha xaafadda Kulmis ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in goobtan la carro tuuro islamarkaana dhagax la saaro si webiga uusan ugu soo fatihin xaafaddana saameyn uusan ugu reebin.
Arrintaanna waxaa aad iyo aad aan aga mahad celinaya Ilaahayga mahadda leh, teeda kaleente madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali oo arrintaani noo suurtageliyey, taasi oo noo soo martay gobolka iyo degmada iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka. Taaseeti hadda waxaa nala jira markaa wasiirkii nala jiro iyo wafdi uu hogaaminayo. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ka aniga ahaan guddoomiyaha xaafadda Kulmis ah, cawada wixii ka dambeeya waan hurdayaa. Maxaa jira dheh, Argena del Fayuma ama embankment of the river waxay wax weyn ka taraysaa gobolka, degmada iyo xaafadaha oo ku yaallo aaggan, taasi oo muhiim noo ah. Markuu webiga biyo keeno, waxaan wadnaha farta ku haysanaay in biyahaasi ayna geersiin karaan khatar oo fatahaado oo dhibaato ay leedahay, sida meelaha qaarkood oo buqda ka buqday. Intana marka aad bay waxay u ahayd laciif, meel aad iyo aad oo laciif u ahayd. Hadda maanta waxaa noo suurto gashay in arrintii oo carrituurkii iyo dhismihiisii iyo howlihiisiiba in aan soo gabagabayni, ayna ku socdeen ama ay ku dhammaadeen si wanaagsan oo guul iyo nicmo oo ah. Taasina waxa weeye libin weyn waaye. Libintaasna waxaan ka helnay wasaaradda oos ugu sareeyo madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada. Taasi farxad weyn bayna gelisay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan in goobaha uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle ay dayactir, carro tuurid iyo saaris dhagax ay ku sameynayaan si uusan webiga Shabeelle ugu soo fatihin.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabeelle waxaa farxada oo farxad u ah inay maanta soo gabagabowday hawshii carribuurka lagu sameynayay xaafadan Kulmis. 480 mitir ayuu ahaa. Runtii farxad ayay noo tahay in carribuurka arkaysiinoo weyn lagu sameeyo, dhagaxaan iyo shubkaana lagu sameeyo si aysan micnaha u jilcin. Aaday farxad noogu tahay, maxaa yeelay xaafadda Kulmis webigana taaguu ahaa, iyadana god ayay ahayd, waxaana imaan kartay khatar naf iyo maalaa inay dhacdo. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan maanta kala wareegaynaa kambanigii hawshaan waday, Munad. Kambaniga Munad waxaan leenahay shaqadii aad qabatay aadaad ugu mahadsan tahay. Maanta ayaan kala wareegaynaa. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo hay'adda FAO oo mar kasta wasaaradda beeraha iyo waraabka garab istaagan oo la shaqayso, oo arrimaha carribuurka hadday noqon lahayd, kanaalada hadday noqon lahayd, arrimaha horumarinta beeraleyda hadday noqon lahayd gacan naga siiso. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Waxaan kula dardaarmaa guddoomiyaha iyo shacabka tuulada xaafadan Kulmis inay ilaashadaan wixii loo qabtay. Dhaqaalo badan ayaa ku baxday, waqti badan ayaa la geliyey. Waxaa loo baahan yahay marka inaa ilaashataan dhagxaantan meesha iyo shamaytada lagu sameeyey. Waxay difaac u tahay buurkaas weyn oo laidin sameeyey. Inaad arrintaas idinku ilaashataana loo baahan yahay. Guddoomiye, aadaad ugu mahadsan tahay. Waxaanu kugu wareejinaynaa dhismihii la sameeyey iyo shaqadii la qabtay inaad adigu maanta laga bilaabo aad mas'uul ka tahay xafido. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.